شكرا لصوماليلاند، شكرا لشعب صوماليلاند، شكرا لحكومة صوماليلاند.
Hargeysa, Somaliland, waxaa maanta lagu qabtay munaasabadda xuska maalinta qaxootiga adduunka, waxaana ka soo qayb qaatay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiro mudan iyo marti sharaf kale.
Waxaanu si qoto dheer ugu mahad celinaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda quruxda badan ee xuska maalinta qaxootiga adduunka. Waxaa kaloo si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan hay'adaha samafalka, ururada bulshada rayidka ah iyo shaqaalaha dowladda ee sida joogtada ah u garab taagan dadka nugul ee ku sugan xaaladaha adag. Maanta oo kale, 20-ka Juun, sanad walba waxaa si mug iyo miisaanle looga xusaa dhammaan dunida oo dhan maalinta qaxootiga adduunka. Waa maalin aan dib u milicsanno halganka, dulqaadka, adkaysiga dadka ay khasab ku noqotay inay ka cararaan guryahooda iyagoo ka baxsanaya dagaal, xadgudubyo, abaaro iyo dhibaatooyin kale oo bini'aadanimo. Halkudhigga sanadka la qaatay ee maalinta qaxootiga adduunka, sida ku xardhan horteenna, waxa weeyi "Solidarity with Refugee", oo ah aynu taageerno oo garab istaagno qaxootiga.
Annagu kale wasaaradda caafimaadka waxaanu ka soo gelaynaa dhinacyada caafimaadka, inuu tallaalkii helo, in ilmihii hadday inan tahay protectionkii lagu sameeyo, aan FGM kii iyo dhibaatadii aanay mudan, in wax allaaliyo wixii caafimaad ee adeegana aanu siino. Qaxootigu had iyo goolaale waxaa loo malayaa un dadaan waxba ahayn, laakiin haddaad xagga kale ka eegtaan waa dad contribution society-ga ku sameeya. Waa haddii ay dee noqdaan dad waxbartay oo hagaagay oo hagaajiyey. Kolley wadannada Yurub waxaa dadka ugu badan ee ka soo noqda, ama Americaba ha noqotee, waa dadkii qaxootiyada ahaa. Contribution weynna waxay ku sameeyeen Somaliland. Waa aragtaanoo dadka maalgashiyada inta badan la yimaada waa iyaga. In badanoo dee maxaa la yidhahdaa ka dhacday darbiguna way jirtaayoo aan dee waxba maaragtay ku fillayn, laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeye markaad aynu aragno dad qaxootiya inaynu nabadgelyadooda sugno, u naxariisanno, hadba wixii aynu kari karnana aynu siino, adeega caafimaadka aynu siin karno.
Waxaan uga mahadnaqaya annagu ka wasaarad ahaan xidhiidh dhow baanu leenahay wasaaradda, waayo qofka qaxootigii markuu soo qaxay wuxuu ka soo qaxay inta badan waa amni daro. Wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo kaashanaysa laamaheeda iyo amniga, hadday tahay boliiska, hadday tahay laanta socdaalka, waxay xil weyn iska saaraan in dadka inala jooga ay la mid noqdaan dadka reer Somaliland oo marka hore nabadgelyo ay helaan. Markuu bani aadamku nabadgelyo helo ayay maskaxdiisu shaqaynaysaa. Sidii halkan looga sheegay, dadka Yamantaa si gaara lagu mahadnaqaya. Waa dad xirfadlayaala oo runtii aad iyo aad u shaqeeya, oy ka muuqato inay maalgashi badan xitaa aad moodo inay waddanka gashadeen.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaa dastuurkeeda ku qoran inay caalam inay u hoggaansan tahay baaqiyada caalamiga ee xuquuqda aadamaha. Baaqiyada caalamiga ee xuquuqda aadamaha waxaa ka mid ah daryeelka dadka qaxootinimada kuu soo aada, dadka soo baqda, dadka soo qaxa, dadka magangelyo siyaasadeed soo weydiista. Xuquuqda aadamaha ee baaqa caalamiga ee Human Rights Declarationku, baaqa Universal Declaration of Human Rightska baa Somalilandna dastuuriyanna u qaadatay, mabda'iyan u qaadatay, kuna dhaqmaysaa. Marka runtii waxaan halkan uga mahadnaqaynaa una hambalyaynaynaa wasaaradda qaxootiga, dibudejinta iyo arrimaha bini aadamnimadu runtii kaalinta ay ku leedahay arrimaha qaxootiga. Waxaanu ku boorinaynaa.
1991-kii ayaa la baaskareeyey, 1951-kii. Innagana baarlamaanka ama dastuurkeennu qodobka 10aad farqadiisa labaad waxay sheegaysaa dastuurkeenna inaynu qaxootiga soo dhoweyno oo aan aqoonsanno ayay sheegaysaa dastuurkeenna banaynaya. Baarlamaankeenuna wuxuu xeerkiisa baaskareeyey 2023-kii, 18-kii bishii saddexaad.
Mar haddii baarlamaanku baasgareeyey, dastuurkeennuna sheegayo, caalamkana dee aynu dowlad nahay, dowlad aynu nahay, waxaa inagu waajiba inaguna inaynu dee qaxootiga aqoonsanno, soona dhoweyno, dejinno. Taasaynu ku waajiba. Hadday tahay wixii ay u baahan yihiinna aynu si fiican ula shaqayno, hadday tahay facility-ga, hadday tahay wixii kasta ee ay u baahan yihiin. Waana dad ay keentay duruuf nololeed oo ah nolosha nabadgelyada iyo dagaalada iyo magaranaysa iska horimaadada ka dhaca dalalka.
Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, hay-adaha madaxa bannaan iyo dhammaanba saraakiisha kale, xildhibaanada baarlamaanka, agaasimayaasha guud, dhammaanba shaqaale weynaha wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini-aadanimada iyo hay-adaha kale ee nagala soo qayb galay ee ay ugu horeyso UNHCR, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay noo tahay maanta in wasaaradda dibudejintu ee halkan ka xusto maalinta qaxootiga adduunka, sababtoo ah haddii aan la xusin dadka dhibaataysan, kuwa barwaaqaysanna xusitaankoodu macno badan samayn maayo. Runtii wixii la odhanayay waxaan soo farnay agaasimaha guud, isagaa idiin faahfaahiyey wakhtiga oo inoogu kooban darteed, iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Qaxootiga duruufaha keena inay qaxaan, inay barakacaan, duruufaha keena waynu ka warqabnaa, oo in badan oo innaga, Axmed Yaasiin halkan ka arkay, in badan oo innaga inaga mid ihi way qaxeen. Anu mar baan ka sheekeeyey waxa injirta ama tagfiga la yidhaha markii aan bartay dulcad ahayd. Beri dhaweed baan tegey dugsiga Nuuradiino, ciyaalkii labadii ku dhashay injir iyo tagfi iyo tukaan way garan waayeen. Markaas yidhaha tukaanku ma tagsiga yahay. Markaa noloshaa kala duwan waynu dhiirigelinaynaa dadka qaxootiga halkan jooga, waynu soo dhaweynaynaa, waynu u mahadnaqanaa, waynu la shaqaynaynaa, waynu sharfanaa. Annagu waxaanu samaynay intaanu joognay xeerka qaxootiga. Waxyaabaha aan isku qabsanay waxaa ka mid ahaa qaxootiga iyo magangelyo doonka. Waa laba kelmadood af Soomaali haddaan sharxo waqti dheer qaadanaya.
Maanta waa maalintaa tilmaaman oo ah maalintii qaxoontiga. Caalamkana qaxoontigu intii bini-aadamka la abuuray waxa weeyaan arrin jirtay, duruufo badani ay kalifto, ay ka mid yihiin abaaraha, colaadaha. Waqtigan xaadirka ana ay sii fara badanayaan markastaba marka ka dambaysa, dadka u kala baxa, u barakaca sababo kala duwan awgeed.
Qaxooti marka la yidhaahdo, qaxooti waa something yacni qofna aan optionna lahayn oo aanu dooran, laakiin unaffordable ah, waxaan la celin karin ama la xanibi karin ah. Maalinta qaxootiga adduun weynaha Somaliland, adduun weynaha iyo Somalilandba waan ku hambalyaynayaa maalintay u asteeyeen maalinta qaxootiga oo ku beegan maalinkan maanta aynu sor fadhino. Qaxootigu waa waxaan doorasho ahayn, waa waxaan ahayn nina aanu jeclayn, laakiin aan waxba laga qaban karin, eed ku khasban tahay inaad halkaa, maxay tahay, waddankaad nabadgelyo bidayso u hijrooto. Waddankaa uu tegaya laftirkiisana waa inuu ka helaa basic necessity-gii, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad iyo wixii kale ee maxay tahay abuurta ibni aadmiga muhiim u ah.
Runtii waxaynu maanta ku sugannahay maalintii qaxoontiga adduunka. Dad badan oo bulshadeenna ah, sida ay sheegeen xildhibaanada iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadku, waxay ahaayeen dad qaxoonti ah oo waddamada markii waddankeennu burburay ama dagaaladu ka dhaceen dibadda u tegey inay arrimaha iyo halkaa ugu noolaadaan si ka duwan xaaladda aynu markaa ku sugnayn.
Sidaa awgeed, dadka qaxoontiga ah xaaladda ay nala soo mareen iyo duruufta ay nala soo mareen iyo waddankeenna wixii ay ku soo celiyeen, runtii si fiican baynu uga dharagsannahay. Sidaas si la mid ah, waxaynu doonaynaa dadka magangelyo doonka ah iyo dadka qaxoontiga ah ee waddankeenna Ilaahay soo baday, yagaan iyagu ina dooran inoona yimi, jaaliyad kasta ay yihiin, inay aynu garab istaagno. Wasaaradihii halkan ka hadlay, wasaarad walba waxay sheegtay waxa ay la qabtaan jaaliyadaha. Mudane madaxweyne, annagoo ku update garaynayna, haddaanu nahay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, waxaanu samaynaa tartanka jaaliyadaha. Haddana wuxuu noogu jiraa.
All these people fled war, they fled instability. They also lost properties. They came here to search safety and dignity. Let us take a moment to honor this remarkable act of humanity.
Qaxootiga ah waa mas-uuliyadda uu u baahan yahay qof kasta ama xuquuqda uu u baahan yahay qof kastoo bini aadama, marka laga reebo xuquuqda siyaasiga ah. Dadka qaxoontiga ee dalkeena joogaa dadka waxay la wadaagaan dhammaan xuquuqaha ay bini aadamnimo oo dhan, marka laga reebo xuquuqda siyaasiga oo keliyata, haddii aanu sharci kaloo ka reebay aanu jirin. Markii hore wasaaraddu waxay ahayd hay'ad dawliya, iminkana waxaa
Waxaa runtii farxad noo ah anigoo ka socda Jaamacadda Hargeysa, kana wakiila kuna hadlaya afka Jaamacadda Hargeysa, ee runtii maanta aanu xafladdan joogno. Jaamacadda Hargeysa waa jaamacadda runtii keliya baan idhaahdo ee arrimaha qaxootiga sida weyn uga shaqeysa.
Maalintan lagu xuseeyo ama maalinta qaxootiga adduunka way wasaaradda dibadejintu soo qabanqaabisay. Wasiirkana waan uga mahadnaqaynaa, waan ugu hambalyaynayaa. Runtii in qaxooti la noqdo waa shay aad u dhib badan weeye. Qofku inuu gurigiisii ka qaxo ama waddankiisii ka qaxo, meel kala aado, waa
Rajeynayaa qaxoontiga inuu Ilaahay dalkoogii ku celiyo. Waxaan insha Allahu rajaynayaa inuu Ilaahay inagana inaga ilaaliyo iyo qaxoontinimo. Waan ku faraxsannahay inaanu maanta kala soo qayb galno ama baank ahaan. Waxaan insha Allahu rajaynayaa in qaxoontiga usoo jeedinayaa dadka Yamaniyiintaa, mudane wasiir, waxa runtii ay iyagu sameeyaan.
Farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo xuska. Markaan leenahay maalinta qaxootiga, waa muujin, maaha xus kale, laakiin waa muujin dareenka aan la qabno, feelingkooga ama dareenkoogu siduu yahay inaan la wadaagayno. Kelmad xildhibaanada Amina tidhi baan aad u taageerayaa oon xoojinayaa. Qaxootiga lama doorto, laakiin qofka qaxooti noqday way ku kaliftay noloshu. Dhib kastiba ha keento, ama dagaal ha keeno, ama duruufo kale ha keenaane, qaxootinimada duruuf baa keenta. Qofka qaxooti noqdayna way ku kaliftay. Cidda uu ku soo qaxay ee uu martida u yahayna waa inay dareentaa oo ay qofka, rag iyo dumar, carruur iyo haween, ciddoo doontaba ha atee, intii ay qaadi karayso, intay xamili karayso, intay tari karasaba inay tarto. Innaga Somaliland iyo adduunyada qaxootigu siday kala yihiin way kala duwan tahay. Innaga waxaad moodaa waa displaced people bay noqdeen, waa barakacalo kalaad moodaysaa. Qaxootigu wuxuu leeyahay xeerar iyo nidaamyo. Qofku markuu qaxooti noqdo meel baa la dejiyaa, dowladda mas-uuliyaddeeda qaada, hay-adaha iyo ciddii kale bay ku taageertaa. Wasiirka barakacayaasha ee wasaaraddiisa waa ku mahadnaqayaa, waa bogaadinayaa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.